Asalaamu calaykum raxmatullah. Warraji kooda aad buu idin salaamayaa. Baraha bulshada Soomaalida marka la joogo, baraha bulshada marka hore waxay u qaybsamaan Soomaalida dhexdeeda markay tahay mawduucyo iska madax bannaan oo furan oo qofku si alaalihiisu doono uu uga hadli karo, jacayl ha ahaadaan, cilmiyada saynis, cilmi nafsi, waxyaabaha noocaasa, iyo mawduuc la xidhiidha siyaasad iyo qadiyadaha Soomaalida. Dadka baraha bulshada Soomaalida ku jira waxaa odhan karaa 70% waxay ku jiraan mawduuc ka baxsan qadiyadaha Soomaalida oo ay ka hadlaan. Eedna kuma leh kuwaas laftooda, waa mawduuc khasab maaha ummadda dhan inay qadiyada ka wada hadasho. Inta soo hadhay ee qadiyadaha ka hadashaa waa saddex qolo. Saddexdaas qolo, qolo intii saa u eegaan ayay yidhaahdaan: "Niyahow, qadiyadaha Soomaalida waa dhul miinaysan, waa dhul miinaysan weeyaanoo any moment ayaa tallaabo aad qaaday miino kula kacaysa." Maadaama dhulkaa miinaysan ay yihiin, 150 danoodna aad ku seegayso, waxay door bidaan dadkaas qaybtooda koowaad inay baddaas miinaysan aanay dhex gelin, ay qooriga iska wareegaan meelaha sare. Soomaali waan jecelahay, Soomaaliya waa dadkaygii, ummadda Soomaaliyeed ma kala sokayso, magaalo kastoo Soomaaliyeed waa magaaladeydii. Intaa waa la ogyahay, nin kastoo Soomaaliya, magaalo kastoo Soomaaliyeed waa magaaladiisii, ninka isagu dadkiisa iska xumeeye mooyaane. Laakiin hadallada noocaasa dadka badanka ku gabadaa, inaguna waynu ognahay, dhabba ha ka ahaato, dhabba ha ka ahaato, laakiin waynu ognahay oo waa dad aan doonayn inay u bareeraan qadiyadaha rasmiga ee ummadda ka dhex jira. Siday doonaan baa uga maracteeyaan. Soomaaliya waa dadkaygii, waa run, waa dadkaagii, cidina taa muran kama taagna. Soomaaliya o dhan waan jecelahay, waa run, waad jeceshahay, waa ummadaadii, annagu waa jecelahay, waa is jecelahay dhammaantayo. Wixii xurgufay naga dhexeeya waa meeshooda, dad meel wada degan baanu nahay oo kale waa isqabanaynaa. Qaybtaas adigu saasay door bidaan. Laba qaybood baa soo hadha. Qaybta labaad waxay door bidaa inay dhiiqaysato, ama qabiil cay ha noqoto, nasab cay ha noqoto, nasab dhan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuray oo saa meel u taagan in inta hadallo fulxun loo sameeyo lagu caayo ha ahaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Nidaam siyaasadeed cay, nidaam siyaasadeed cay waa adigu aflagaado in qofku qadiyad uu leeyahayna ma difaacanayo, qadiyad nin kalena kuma taageerayo, kumana diidayo, wax rasmigu kaga soo horjeesta ma hayo oo uu isleeyahay waxayo waxaasoo qofkaa ku burin kartaa. Keliya waa aflagaado. Wadinka arkii bahalahan geemamkeen kala ciyaariyo sida laisugu qabyaaladeeyo. Labadaa markaa intaa ka yimaado, qolaa soo hadha saddexaad. Qolada soo hadha saddexaad waa qoladan anigu ka midka ahay, waa qolada qabta oo niyo qadiyadihii Soomaalidu meel kasta boog bay ku leeyihiin. Waryaa, haddii Soomaalidu ay jir ahaan lahayd, jirkaas hal meeloo bad qabtaa kumay oo laateen. Dabeetana markaasaa wagtaa inuu qadiyadihii Soomaalidu waa kuwa meel walba way xanuunaysaa, meel walba boog baa ku taalla. Maalin kasta oo qadiyad Soomaaliya ay leedahay aad ka hadasho, mid qayb qolo Soomaali ka mid ah boogtooda danqaysaa, kadibna qoladaasaa dagaal kugu qaadaysa. Inii miyaad danaysataa oo sidaa dad kale isaga danaysteen baa tadaa? Anigu shanta Soomaalida waan jecelahay, meel walba waxaa lagu sidsitee mise niyow ummaddan wixii dantoodana usoo dhadhaweynaya, iyagana isfahansiin karaya ayaad ka hadashaa. Ilaa 6dii sannadood ee hore baraha bulshada aan joogay, hal qodob baan ku taagnaayo oo ah sidii ummaddan Soomaalida laisugu soo dhoweyn lahaa, fahan ahaan, garasho ahaan, garaad ahaan, inta ummadda laisugu soo dhoweeyo oo ummadda laysugu soo dhoweeyo, xurgufta looga dhex saaro. Wixii siyaasadda laysku hayaa waa meesheeda. Inta xurgufta meesha laga saaro, ummadda laysu soo dhoweeyo, ummadda meel laysugu keeno oo boggooda burcad laysu mariyo oo allahuma salli calaa Maxamed, bal in ummaddu inuuna isla jaan qaado wax kastoo siyaasadaabaha laysku hayo. Dhibaatadii waxay noqotay dhammaan sistamyadii ay Soomaalidu ku shaqaynayeen intay ka tira la ekaayeen, mid siyaasadeed, mid qabiil, mid deegaan, mid reer miyi iyo reer magaal, waxa doonto angarkaa doonto kaga kaalay, waxay noqdeen sistamyo iyagu iskooda doonaya inay u kala fogaadaan. Haddaad adigu isku dayda markaa inaad isu keentana, adigaa ku dhex baaba'aya. Markaan waday waday waday, si kastaan mawduucyadaa uga hadlay, berigii meelaha la isdhihi jiray la odhan jiray waa aqoonyahan Soomaaliyeed, meeshaan aqoonta ku yeeshay garan maaye, waa aqoonyahan Soomaaliyeed berigii la odhan jiray, mawduucyada aan aad uga hadli jiray, waxaan arkay niyow in aanay suuragal ahayn in waaqacan maanta la joogo dadka la isu soo dhaweeyo ama bogada burcad isu mariyo ama dadkii dad is aqbali karayo oo isla jaan qaadi karayo, isfahmi karaya laga dhigaa inay aad u adag tahay baan arkay. Kadibna waxay noqotay, warniyow, maalinba boog baa taagan, boogahaas nabaradaas maalinba nabar ka midii uu afka furtee uu dilaaco. Waxaa loo baahan yahay cid si xaqa oo cadaaliya oo xaqaaniya uga hadasha, u soo bandhigta. Daata yowm waxaa jirta aayad Ilahi subxana watacala uu nagu leeyahay: "Faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkusu fi lard." Xumbada iyo waxyaabaha iska daadxorta iyo waxyaabaha iska malayacniga way iska qalalayaan, way ingegayaan.
Laakiin waxaa dadka anfacaya dhulkay ku hadhaya. Niyow, sida Ilaahayna kugu ogyahay, aakhiro ku noqon marka lagu yidhaahdo beritoole aad jawaab u hayso ilan xisaab iyo qabriga qiyaama kaa dambeeye, aad siladii ummaddana indhahay inuunu kala furaysa, waxoogaa wacyiya bay ku biirinaysaa, ama sida saxda ah iyo mushkiladda saxda ah saad u aragtay Ilaahay kugu ogyahay bay ka ag dhowaanaysaa. Warintaa kaga ekow qadiyada Soomaalida. Dhalinyaradan ilaa 3da shay u dambeeyey waxaan ka hadlayay arrimaha SSC iyo nimanka Dhulbahante. Dhalinyarada yararee dhowaan waxaan filaya igu bartay malaha baraha bulshada. Dagaalkii Laascaanood intaanu dhicin 6 bilood ka hor ayaan meeshaa kasii hadlayaan lahaa, war meeshaa dagaal baa ka soo socda, oo aan Somalilanteeda la hadlayay, oo aan lahaa war nimankaas sidii rag laga arki jiray ulama dhaqmayno, waa laga daayo, dadki waa walaalee, boggooda burcada lasoo mariyey. 6 bilood ka hor TikTokay ku jiraan maqaaladii aan berigaa ka qoray oo dib waan usoo dhigi karaa, dib waan usoo dhigi karaa. Dagaalku maalinku qarxay December 22gii bay ahayd baan filayaa, iyo ilaa iyo maalinkii dagaalkaas nalagaga adkaadina, markaa Dhulbaanta nagaga adkaadina, anigu iyagaan la safnay. Baraha iyo TikTokii muuqaalada idinka buuxaan. 150 darood baan ku sheegay. Familygayga qaar baanu ku kala goono, laba laba sano anaan wada hadal, laba laba sano anaan wada hadal. Markaa ilmaadeerayaal, warniyow gari allay taqaanaa. Qadiyadaha Soomaalidu ma aha qadiyado laysu keeni karayo. Soomaalidu meel walba boog bay ku leedahay, dacalka istaahdo u jiifiba qolaa damqanaysa. Sidaa aawadeed waxaan aaminsanahay, war nin walbaba gobolkaaga horta kaaga dantiisa ka shaqeeyo, kaaga meel ka soo saar. Taa lafteedana mushkilad kalaa ka timiyo gobolkaagii marka gobolladii kale ay rinji madow marinayaan, dee inaad gobolkaaga difaactaa bay noqonaysaa. Marka Somalilanteedii doonaysa inaad argagixisay si aad rinji madow marisa, inaad kaa difaacdaa bay noqonaysaa, moogtahay. Ka kaalay markaa intaa niyow qadiyadan Laascaanood dagaalkii halkaa ka dhacay, nimankaasi gar bay naga lahaayeen. Haddaan nahay reer Somaliland, gar bay naga lahaayeen, xaq bayna u lahayn inay dagaalamaan, waajibna way ku ahayd. Waa lagu qasbay nimanku inay dagaalamaan. Maalinkaa Dhulbaanta dagaalami waayi lahaa, inuu gumidnimay wallahi ka qaadan lahaay. Taas cid aan kala gabanaya ma jirto maanta. Laakiin marka laga yimaado iska hadallada yararee soo noqda iyo khasabad soo noqonaysaan iyo ma soo noqonayno dalkayga naagtusha, waxaa marka laga yimaado, war lafba laftii xigtaa lagu kabaa. Weliga waa isdili jirnay, gubaynu isu soo tirinayna iyo silsiladihii gube iyo wixiina dhex marayay waad ogeydeen, dagaaladii weligeen bayna dhex marayay waad ogeydeen. Xukuumaddan maanta Somaliland ka talinaysa waxyaabahan aadka ugu bogaadinta ugu haya waxaa ka mid ah inay tahay xukuumad silmiya oo aan awood iyo awood iska baadhbaadhayno lahayn, waxbaan xoog ku qabsanaya. War maadarayaalow, inagunbaa dadna isugu dhow, cidna inagaa isu xigna, innagana wax wada yeelan karayna. Dhulbahanta uu ka udhaha wixii dhacay bal maadarayaal way dhacayna, waynu ka heshiinaynaa. Kuwaasna heesun bay cirkaa geynayaan, innagaa ilmaadarayaal ka heshiinayna. Mana jirto cid maanta dantiina farteeda ku fiiqaysa karta maya saasaa dantiina hay sameeya, laa aniga laa cid kale. Reer bad baan galowda soo istaagay, waa reer dhow iska soo dhamaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa uun, war niyo kiiska Laascaanood, anigu intii hore o dhanna waxaan lahaa war nimankaas dagaalka way ku saxsan yihiin oo iyagaan kula jiray oo 150 danood baan ku sheegay. Iminkana waxaan taaganahay, waar niyow dagaal dambe oo dhiig iyo inamaynagaga dhintaan oo dhiig inagaga daataan ma jirayo. Si silmiya sidii loogu xallin karayo ha loo xalliyo, laakiin faragashiga nimankaas Muqdisho ay soo faragashadeen kiiska Laascaanood ee rasmiga ah, Laascaanoodna meel ma geynayo. Haddaan idiin sheegayaa, Laascaanoodna meel ma geynayo. Somalilandna wuxuunbuu hagardaamun buu ku siiya. Intan uma lihi keliya inaan diidanahay nidaamka koonfureed inuu Somaliland soo faragashado, no, ma diidan inaan Khaatumo la yidhahdo waa la aqoonsanaya oo maamul goboleed Soomaaliya baa laga dhigaya, no. Laakiin waan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay, intaa meel ku qorto ereyadii caanka ahaa ee weligeedba koonfureed reer waqooyigeena ku khiyaami jirtay ee Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo midnimo ayaa meesha maraya. Saddexdaa erey meeshay marayaan, heedhe, timir laf baa ku jirta. Anigu waan idiin sheegay, iska suga. Maanta waa la xamaasiyeysan yahay, ahmiyad fara badan waxaan lama siinayo. Iska suga 3, 4, 5 bilood oo ku xiga booqashada ra-iisul wasaare Xamse, waxyaabaa dhacayo fiirsada. Xalay oo u dambeysay waa kii markiiba ay kala hadleen oo waxaa sano lahaa meesha heshiisin ninkiina u tegay, wax kale umuu tegin, garaadkiina uu la yaabanaa ee uu lahaa waxa dhabarjabiska intaa leegay. Almuhim, markaa nihow Dhulbahantow, Somaliland markii horena waynu wada soconeeyey, aynu halkaa tegaynay oo waynu wada ogeyn wixii ina wada gaadhay gudigeenba annaga jugtaa nagu sii xumaatee, intii un bay wadaan. Marka anigu waxaan qabaa, warniyow Laascaanood iyo nimankaa SSC iyo nimankaa Dhulbahantay nasabkaa iyo Somaliland iyagaana is ah, dadna iyagaa isu xiga, deegaanna iyagaa isu xiga. War sidaas silmiga ah ee xukuumadda cirmaanta wax ku wadana ha lagu heshiiyo. Nimankaa koonfurina waxaan raba shiiqas ahaynina lama soo gelayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho heedhe waxtarka ay Jubbaland ka afqabatay in adeerkaaya ee Puntland ay ka afqabatay, heedhe, inaanay adigana meel kuugu wadaynin. Aqoonsigan la leeyahay Khaatumaa la aqoonsanayana jacayl Khaatumo loo hayo maaha.
In Muqdisho lagaga dhigo maamul goboleed gaara baa loogu xaadxaadhaya. Banaadir lagaga dhigo maamul goboleed gaar oo aqoonsigiisa rasmigaa haysto, toddoba maamul meeshii laga dhigo, toddoba shan baa wuu laisku hayiyey, 4.5 iyo waxaynaan garanayn. Markaa ilmaada reer, Ilaahayna ha sahlo. Qadiyadaha Soomaaliduna waa wada boogaha. Maalinkaad u badheedha inaad qadiyad Soomaaliyeed ka hadashana, maalinba waa inaad qola danaqdaa. Beri baa jiray qoladeeda Isaaq iyo Somalilantu ay iga laalaadeen oo meel aan ka galaa aan la'aa. Markaa way dhacaysaa, marba dacal baa lagaaga imanaya, laakiin muhiimaddu waa inaad sidii Ilaahay kugu ogyahay ee aakhire marka Ilahay lagu hortaagay lagu xisaabinayo aad ka jawaabi karaysa inaad sheegto weeyaan. War Ilaahay dhammaanteen sidii khayr inoo leh arrimaha inoogu soo hago. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.